Asalaamu calaykum, subax wanaagsan daawade. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saake waxaa si toosa ugu bilowday, sida aad arkaysaan, doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Ilaa iyo hadda murashaxiinta ugu markaasi miisaanka culus ayaa hoolka doorashada soo gaaray, iyada oo mudanayaasha baarlamaankuna ay bilaabeen codayn toosa oo loo qaadayo madaxdan.
Jibriil Ciise Duulani.
Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Maxamed wuu coday.
Xildhibaan Khadar Salebaan Cabdi.
Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir waa coday. Xildhibaan Cabdisalaan Cabdilaahi Maxamed waa coday.
Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay doorashada magaalada Laascaanood ilaa iyo hadda murashaxiinta halka ay kala marayaan wareegyada doorashada, halka la iskala soo gaari doono. Sidoo kale waxaa la adkeeyey ammaanka magaalada Laascaanood, jidadka laga galo iyo kuwa ka baxa magaalada gebi ahaanba way xiran yihiin. Xalay labadii saqdii dhexe waxay ka dambeeyey gebi ahaanba magaalada waa la kala xiray, waxaana ilaa iyo hadda loo ogol yahay dhaqdhaqaaqa gaadiidka caafimaadka, kuwa saxafiyiinta ay la socdaan, guddiga doorashada iyo wixii la halmaalay iyo qofkii ay haysato xaalad caafimaad oo daran. Haddaba magaalada Laascaanood maanta doorashada ka dhaceysa waayo cidda kusoo bixi karto. Dhalinyarada reer SSC codsigoogii ugu dambeeyey ayay xildhibaanada u direen, iyaga oo leh codkeena waxaa siisaa murashax madaxweyne Firdhiye. Mar kale ragga hadda aadka isku hayo waa murashax Jamaal iyo sidoo kale murashax madaxweyne Master Firdhiye oo isagu maamulkan hogaaminayay Puntland. War weyn ayaa kasoo baxaya saacadaha soo socda sida lasoo sheegayo. Sidoo kale dhinaca Somaliland xalay waxay diyaariyeen iskuday dagaal, laakiin ciidamada deegaanka ama ciidamada waqooyi bari Soomaaliya ayaa ka hortagay. Furimaha dagaal dhaqdhaqaaq inuu ka soco ayaa la sheegayaa. SSC ama waqooyi bari waxay leeyihiin gacanna dagaalka, gacanna doorashada. Waxaan si toosa u tagaynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas waan kasoo gudbin doono xaaladihii ugu dambeeyay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, magaalada Laascaanood ee xarunta waqooyi bari Soomaaliya waxaa ka soconayo doorashadii ugu dambeysay ee lagu dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana doorashadan ay ka dhaceysaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay ku loolamayaan ku dhowaad 8 murashax isku dar, waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa lasoo warinayaa in doorashadan ay tahay mid ka mid a doorashooyinkii ugu xasaasisanaa ee deegaanada SSC markaasi ka qabsoomo. Dadka ku nool degmooyinka fogfog ee Laascaanood hoostaga waxay codsigii ugu dambeeyey u direen xildhibaanada, iyada oo hadda hoolka ay xildhibaanadu xaadireen, si toosna ay doorashadu u bilaabanayso. Waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha hadda xilka haya, Cabdiqaadir Maxamed Aw Cali Firdhiye, uu hoolka doorashada soo gaaray. Sidoo kale murashax Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa isaguna ka mid ah ragga hoolka soo gaaray ee doorashada diyaarka u ah. Sidoo kale Mase Jamaal Maxamed ayaa ka mid ah dadka hoolka soo gaaray oo isaguna qeybka ragga in ay markaasi xilkan qabtaan mar kale u hanqaltaagayo. Liiska murashaxiinta la reebay waxaa ka mid ah murashax madaxweyne Maxamed Jabuutaawi oo arjigiisii horey u dhiibtay, laakiin guddida doorashooyinku ay isagu ka tageen, sababtana aan la ogeyn. Doorasho toosa ayaa soconaysa. Hoolka doorashada ayaan si toosa u aadi doonaa, innaga oo eegi doono waxa markaasi ee halkaasi ka dhacaya. Xildhibaan nabad ku codee oo dhammaystir dhismihii muddada aan soo wadnay waa halku dhigga hoolka maanta ee markaasi ay ku sugan yihiin dadka codkooda dhiibanaya. Xildhibaanadii waqooyi bari ayaa iyaguna dhammaantood hoolka xaadira, kuwa oo mudanayaal 83 xubnood gaaraya ah, waxaana ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada isbedelka cusub ee maanta dhacaya. Madaxweyne ku-xigeenka 4 ilaa iyo 5 nin ayaa iyaduna u taagan, waxay dhammaantood diyaar u yihiin ku guuleysiga kursigan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan toos u tegaynaa hoolka ay doorashada ku socoto. Dhalinyaradii waxay leeyihiin mar kale Firdhiyayaan codka lala dhaafin. Sidoo kale deegaano kale fariimo toos ayaa kasoo dhacaya, walow magaaladu xalay shaqaaqeyr ay ka dhacday oo koox dumara ay isku weerareen. Waxay kala wateen ninkii ina Khaliif ahaa iyo sidoo kale Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Dumarkaasi gacanta ay isula tageen. Muuqaalo baraha bulshada ku baahay ayaana muujinaya in xitaa suuragal ay tahay Laascaanood inuu dagaal ka dhaco haddii garbaha ishaya midkood uu guuleysto oo natiijada in la aqbalo ay adkaato. Saxafiyiinta gebigooduba marka laga reebo telefishinka dowladda, kuwa kale ee gaarka loo leeyahay Banaanka hoolka ay ku sugan yihiin. Suuragalna maaha in wax walba la iska duubo ama muuqaal uu banaanka u baxo. Aad ayaa looga taxadaray marka aad eegto. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay ahayd doorashada noocan oo kale ee dimuqraadiga in lagu faano oo warbaahinta la casuumo, weliba caasimada Soomaaliya warbaahinta ugu badan iyo tviyada waaweyn ee ku yaala la wado, kuwa kale ee Geeska Afrika ka howlgal halkaas la geeyo, naqaska lagu xiro maamulada ka xun dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Sidaas waxaa rumaysan dad badan oo deegaanka kasoo jeeda, laakiin ma dhicin. Tabin toos ah oo live ah ayaan mar dhow diiradda saari doonaa. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan laga dareemo like aad saarto, subscribe-na aad soo tiraahdo. Wax walba oo doorashada quseeya ayaan maanta inaguna isku xilqaanay oo halkaas muuqaalada ugu badan ayaan kaga soo gudbin doonaa iyo xogta rasmiga ee dhacayso. Toos ayaan holka idinkugu xirayaa. Sidoo kale codsiga dhalinyarada waan kula wadaagayaa, ila daawo, like-na saar.
Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir waa codeeyey. Xildhibaan Cabdisalaan Cabdilaahi Maxamed waa codeeyey.
Xildhibaan Cawil Cumar Faarax. Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed.
Xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Dalmar waa codeeyey. Xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Dalmar waa codeeyey. Xildhibaan Cali Diiriye Ducaale waa codeeyey. Xildhibaan Cali Diiriye Ducaale waa codeeyey.
Xildhibaan Daahir Maxamed.
Xildhibaan Cali Maxamed Jibriil. Xildhibaan Cali Maxamed Jaamac Jibriil waa codeeyey.
Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar. Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis.
Xildhibaan Cawil Cumar Faarax waa codeeyey. Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed waa codeeyey.
Xildhibaan Fihima Yuusuf Quuje. Xildhibaan Faysal Xaashi Carab.
Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis waa codeeyey.
Xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Maxamuud.
Xildhibaan
Xildhibaan Daahir Maxamed waa codeeyey.
Xildhibaan Fahiima Yuusuf Quushe waa codaysay.
Xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Maxamuud.
Xildhibaan Faysal Xaashi Carab waa codeeyey.
Xildhibaan Jibriil Cali Ciise.
Xildhibaan Guuleed Maxamuud Nuux waa codeeyey.
Xildhibaan Jibriil Ciise Duulane.
Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Maxamed wuu codeeyey.
Xildhibaan Khadar Salebaan Cabdi.
Jibriil Cali, Xildhibaan Jibriil Cali Ciise waa codeeyey.
Xildhibaan Khaalid Siciid Saalax. Xildhibaan Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi.
Xildhibaan Jibriil Ciise Duulane waa codeeyey. Xildhibaan Jibriil Ciise Duulane waa codeeyey.
Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamed. Xildhibaan Maxamed Cabdi Shire.
Xildhibaan Khadar Salebaan Cabdi waa codeeyey. Xildhibaan Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi waa codeeyey. Xildhibaan Maqtal Siciid Maxamed waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim.
Xildhibaan Maqtal Siciid Maxamed waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali MMC.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Shire waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cismaan. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ducaale.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Muuse Abokor. Xildhibaan Maxamed Nuur Cali.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cusmaan waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cusmaan waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Xasan Ismaaciil. Xildhibaan Maxamuud Aadan Faarax.
Xildhibaan Maxamed Muuse Abokor Shaash waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ducaale waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Ibraahim. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Yuusuf Calanle.
Xildhibaan Maxamed Nuur Cali Guul waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Xasan Ismaaciil waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamuud
Xildhibaan Maxamuud Aadan Faarax waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamuud Cismaan Nuur. Xildhibaan Maxamuud Cumar Axmed.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Ibraahim Garbiye waa codeeyey. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Yuusuf Calanle waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamuud Maxamed Saalax.
Xildhibaan Maxamuud Salaad Warsame.
Xildhibaan Maxamuud Cusmaan Nuur Budeeye waa coday.
Xildhibaan Mubaarak Cumar Cabdiwaaxid. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Mixile.
Xildhibaan Maxamuud Cumar Axmed waa coday. Xildhibaan Maxamuud Maxamed Saalax waa coday.
Xildhibaan Muuna Cabdilaahi Maxamed. Xildhibaan Saadaq Jaamac Muuse.
Xildhibaan Maxamuud Salaad Warsame waa coday.
Xildhibaan Saalax Jaamac Xirsi. Xildhibaan Sahal Cabdi Maxamed.
Xildhibaan Mubaarak Cumar Cabdiwaaxid waa coday. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed, Xildhibaan Mukhtaar Axmed Mixile waa coday. Xildhibaan Saadiq Niic Jaamac Muuse waa coday.